Kulankan oo lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka waxaa looga hadlay sidii loo kicin lahaa hooballada qaranka ee Waaberi oo ku shaqaynaya tiyaatarka qaranka oo dib loogu dhisay ololaha Isxilqaan, iyadoo uu maanta booqasho ku tegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Kooxda Waaberi oo ka kooban ciyaartooy, fanaaniin, jilaayo, mulaxan, abwaano iyo maamul ayaa dharaartan goobjoog u ahaa dhiirigelin ku qotonta wacyigelinta bulshada iyo kaalinkii ay ka qaateen xuska maalmaha xorriyadda. Waxaana lagula taliyey inay ka shaqeeyaan waddo kasta oo dib loogu soo celin karo kaalinkii muuqatay ee kooxdani berisamaadkii ay ku lahayd Soomaalida dhexdeeda, sida uu sheegay agaasimaha wax soo saarka hooballada Waaberi, Yuusuf Xaybaro.
Waa Beri wakhti bay soo jirtay, 70kii laga soo bilaabo iyo iminkoo 2021kaynu ku jirno. Waxay soo samaysay wax qurux badan oo maanta midhodhalkoodii magac ahaan iyo mansab ahaan labadaba u sii taagan. Dad baa sameeyey. Waa beridii xilligaas samaysay qayb ka mid ay nala joogta, waa beridii ka dambeysay oo nasiib aynu u yeelanay inaynu inagu noqonno iyo kuwa hore nala joogaba. Waxaa la rabaa inaynu shaqadii qarankan Waa Beri u qaban jirtay oo xilligaa tiknolojiyad la-aan ahayd, oo aan Facebook lahayn, oo Twitter lahayn, oo YouTube lahayn, oo meel wax la isugu gudbiye lahayn, oo telefishin lahayn, laakiin xilligaa idaacad lahayd oon fanaanka la arki karayn laakiin la dhegaysan karayay. Haddaynu maanta inagu nasiib u hellay inaynu tiknolojiyadda iyo fursaddaa hellay, waxaa la rabaa shaqadii Waa Beri shalay qabatay ka badan inaynu qabanno.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Ismaaciil Mukhtaar Oronjo, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in dib boorka looga jafo tiyaatarka qaranka, iyadoo laga faa'iideysanayo hibada fanaaniinta jiilka cusub iyo hal abuurka cabqariyiinta kooxda Waaberi.
Waxaan rabaa inaan idinku hogaamiyo daacadnimo, karti, hufnaan iyo wax kasta oo aan wax ku dhisi karno. Halkan ummadda Soomaaliyeed ayaa soo wada eegeysa. Halkan wax soo saar iyo waxaa laga rabaa in maxay ahayto ay noqoto meel waddanka lagu hogaamiyo, sida marka madaxda uu madaxweynaha ugu horreeyo uu hadlayo uu ka sheego meel kasta uu is istaago. Halkan ayaa laga hogaami jiray waddanka. Waxaan rabnaa inaan waddanka halkan ka hogaamin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diyaar ma u nahay? Insha Allahu tacaala, taasaa noo ballana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdulaahi Xayri Ducaale, ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada tallaabo walba oo guul ay ku gaari karaan kooxda hooballada qaranka ee Waaberi.
Waxaan kaloo doonaa in la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo guddida cusub ee wasiirku magacaabay si tiyaatarka u kaco. Laba wax soo saar baana halkan looga baahan yahay. Wax soo saar koobaad waxa weeye in la soo saaro dad, waana waxa ugu muhiimsan. Fanaaniintii hore timena waa jiraa, dhimasha waa jirtaa, qofkii oo gaboobaya waa jiraa oo aan shaqadii qaban karayn. Marka in la soo saaro abwaanin cusub, heesaa cusub, jilaa cusub, ciyaartooy cusub oo wax laga tago ayaa loo baahan yahay. Dhinacaas waa wax soo saarka dadka.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.